See u aragtaa?
Dee aqoonsiga waan sugayn. Waa aqoonsigaanu sugaynay. 35 sana oo fadhinay. Dee waa noo yimi. Dee waa kaas, haddaana dhiman sahalo waan suuxay, cid u duubtaan waaye.
Haddii Hargeysa joogi lahayd maanta, waa suuxintaada xaq bay ahayd.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Haddaaba dhiman.
Haddaanan dharkaba iska siibin oo cararin, aanan waalan. Caadi weeye.
Weli ma suuxin laakiin.
Suuxay dhowr koo jeer baan suuxad ayaa i duubay.
Maxaa isku duubay?
Qof suuxsan baa isduuba. Halkaad mobilka ka haleeli. Kenyaatuguna saa kuma eegaya, naxariis male. Waa kaas.
So waa waxaa ku faraxsan tahay, waa waxaa sugaysa waa.
Hadda ictiraaf mar walba dee ictiraaf wax oo aan ka xumaado oo aan diido oo iga hor yimaada oo maanta aan odhan karo Somaliland waan ku dhaleecayn karayaa in calanka Hargeysa la geeyoon Israa'iil waan ka yara xumaaday oo ka yara damqaday, laakiin ma diidin ictiraafka, because ictiraafka mar walba gaalaan ka sugaynay. Ma kol baanu Maka iyo Madiina ictiraaf ka soo qaadanay? Koleba dee ictiraaf waan sugaynay, laakiin calanka uma bogin.
Yani ictiraafka wax sugaysay waa wax keligaa sugaysay ma aanay, wax dadka dhan sugaayeen waa.
Adduun.
Laakiin kii ugu horeeyay in waddankaas noqdaa ka yar xumaad maa tiri?
Haa, xooga may wadanka inuu wadanka kama xumaanba. Wadanka waxba igama gelin aniga, diinteydu bedelay mise kitaabkayga iyo diinteyda Islaamka.
Calankaa kasta waxay
Xoogaa kastoo calanka meeluu noo yaalaan garan weyn iyo meel lagala soo booday, waxbaaba igu yidhiba calamaanta adduunka oo dhan way yaalaanba. Waxbaa igu caawa hadday Soomaaliya ku dhawaaqda, kii Soomaaliyaanu qaadanayna haddana. Oy. Soomaaliyana waxaan
Isla waqtiyaa lasoo wada saaray leedahay calaamada intay ku jireen?
Haa, calanka waban garan.
Yaa soo dejiyey?
Baanaaba Shirkadda laga soo dejiyaan garanba waa.